الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Maanta waxaan wadaa sheekadii part 2, insha Allah. Part 2 waxaan rajeynaa inaan soo gabagabeeyo, walow sheekada ay zaa'id u dheer tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaan soo gabagabeeyo. Qaybtii hore waxay maraysay in dumaashi oo gabadhii waxay dhahday, dumaashigay wuxuu ugu yidhi, "Haddaadan dareen ii qabin oo jacayl ah, maxaad habeenkii iska kay celin weyday?" Dumaashi wuxuu iga dhaadhiciyey waxa inaga dhexdhacay uu jecel inuu jecel ahaa. Waa rumaystay. Hotelkii baa habeenkii seexanay anagoo isku faraxsan. Cabsidii iyo dembi aan dareemayay waan hilmaamay. Muddo xiriirkeenu wuxuu socday 10 bilood ah. Statekii aan deganaa buu shaqo ku yeeshay. Walaashay wuxuu u sheegay inuu weekend bas uu chance u heli karo ayada shaqada iyo stateku uu fog awgeeda. Dumaashi wuxuu usoo hoyan jiray gurigayga. Shaqadii wuu iga reebay. Wuxuu igu yiri, "Aniga ku shaqaynayo, adiga ii naso, guriga ii joog." Lacagta aan ku shaqayn jiray saddex jibaarkeeda buu isiin jiray. Dumaashi habeen ayuu isoo hooyan jiray sidii inaa xaaskiisa ahay. Anigana waxaan u sugi jiray, si fiican u dhagaysta sheekadan, waaba cajiib. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Anigana waxaan u sugi jiray sida inuu ninkayga yahay. Walaashay waxay ogaatay inaan shaqaynin. Waxay igu tiri, "Ii kaalay haddaanan shaqo hayn, ilmaha iga xanuunsanaya, waana kuu xiisay." Waxaa qorshaystay inaan u tago, lasoo joogo dhowr maalin. Waan u tagay. Runtii walaashay aad bay iigu faraxday, laakiin aniga kuma faraxsaneen. Naceeb iyo maseer baa iga muuqanayay. Marka ayada arkana ninkii baa iga dhex muuqda. Maalinkii aan gurigeeda tagay habeenkii waan seexan waayey. Isagii baa isoo wacay, uuna yiri, "La'aanta ma joogi karo, isoo laabo. Walaasha ha isdabarto ku dheh, isdabar ku dheh," u dhahay walaashaada. Arrimo soo cusboonaaday, waana baxayaa. Deg deg baan ku idhi walaashay. Sidii baana ku idhi walaashay, sidaas ku dheh, arrimaa igu soo cusboonaaday. Asigayaa dhahaayo, walaashaa ku dheh, arrimaa igu soo cusboonaadeen dheh. Marka sidaas u sheeg. Walaashay waxay dhahday, waxaan u sheegay in arrimo igu soo cusboonaadeen. Sidii ayaana, maxay dhahdaa, si aan kaga soo tagay walaashay gurigeeda, si deg deg aan kaga soo baxay. Waxay igu tiri, "Caawa iska joog, waa habeen, gabaraa tahay, subaxii bax." Sidii baana kusoo baxay. Subaxii wadada ayaa kusoo xanuunsaday. Marka statekeygii imid ayuu dhakhtar ii waday, waxayna ii sheegeen inaa uur leeyahay. Bal fiir, dumaashigeeda uur u leedahay. Subxaanaka malik alquduus. Ilaahay subxaana watacaala hana asturo, Ilaahay subxaana watacaala hana hago, Ilaahay subxaana watacaala damiirka iyo dadnimada nagama qaado, insha Allahu tacaala. Ilaahay shaytaan kuwa ka qaalib noqdo Ilaahay nagama dhigo, aamiin yaa rabbi. Marka waxay dhahday, uura lagu sheegay. Isagii wuu farxay, laakiin aniga kuma faraxsaneen. Maxaan ku farxaa? Hadhow soo la ima oranayo yaa ku uureeyey. Uurkii waan iska soo nadiifiyey. Walaashay baa ii timid guriga. Waxay aragtay inuu nin ila degan yahay. Nasiib wanaag, sawir aniga iyo walaashay, sawir aniga iyo ninkeeda maysan arag. Walaashay waxaa ka dhaadhiciyey inuu wiil aan saaxiibo nahay alaabtiisa halkan taalo, aysan ayadu mid garanaysa uusan ahayn. Waxay iga waanisay nin aan i qabin inaan u dhowaado. Waxayna igu tiri, "Dhaqankeeni iyo diinteena suuban ha baalmarin, hana soo dhawaysanin nin aan kugu nikaaxsanayn." Waxay wacday ninkeeda, ay ku tiri, "Xaaji, maalmo ayaa kula joogayaa stateka, haddaan ka helo waan soo guurayaa ee kaalay na kaxeey aniga iyo caruurtaada." Xaguu u kaxeeyaa ninku? Anigu ayuuba ila degan yahay. Xilligaas ayay noqotay been iyo sheeg iyo maaweeli. Runtii anigu jecel saa'id ayaa i haayay. Walaashay aad baa ugu maseerayay. Waxaana diyaar u ahaa ninka ama walaashay inaa walaashay waayo. Bal fiiri, u fiirsada, cajiib waayo, subxaan Allah. Ilaah jecel noocaas oo kale hanoo keenin. Ninka iyo walaashay, waxaan diyaar u ahaa inaan walaashay waayo ee taagan tahay, inta asaga habeen qura aan weyn lahaa. Noolaha bani aadamka wuxuu leeyahay damiir celis. Maalinkii ninkaas kaftankeenu bilowday ayaa damiir igu dambeysay. Waa run, qofka damiirka mar hadduu ka dhinto noloshiisa wax badan ayuu waayay. Damiirka waa shay muhiim ah. Marka waxay dhahday, maalintaa kaftamayna damiir igu dambeysaba. Waxay dhahday habeenkii, marka waxay dhahday walaashay.
Iyo ninkeedii hoteelka ayay habeenkaas joogeen. Anigii maseer walwal, asagii ma wici karo. Danta waxay i baday inaa iyada saacad saacad u waco. Way iga walwashay inuu dhib i haysto camal. Subaxii ayaa i timid, "Naa xalay maxaa ku helay?" Aniga waxaa ku dhahay, "Waan xanuunsanahay ee ila joog." Walaashay ku leeyahay, "Waan xanuunsanahay, ila joog," lianno ayada aan daqiiqad daqiiqad habeenkii u wacay oo ninkeeda hoteelka la jiifay. Maxaa idhahdaasi, aniga waxaa ku dhahay, "Waan xanuunsanahay ee ila joog." 3 maalin ayay ila joogtay. Kadib gurigeedii ayay qabatay. Muddo kadib, ayadoo nolosha sidii iska ah, ayay habeen aniga iyo dumaashi isla joogno ayay isoo wacday. Sameecadda furay. "Abaayo macaanto, qofaan adiga ahayn kuma kalsooni. Ninkayga adiga magaalada la joogee ee ii dabagal, inuu guursaday baan ugu shakisanahay." Walaashay ay dhehayso. Sameecaddan waan furay dhahday, inaan guursaday baan ugu shakisanahay. Asagii wuu maqleeyay, wuu calool xumaaday. Wuxuu arkay inuu wado kasoo noqosho lahayn saaran yahay. Habeenkii aniga iyo asaga waan dagaalnay, wuu iga guuray, laakiin subaxii ayuu ii yimid. Wuxuu dhahay, "Xalay waan qiirooday, iga raali noqo. Guri ayaa ku gadayaa, noloshaada iskaga raaxayso. Marka weekend waliba daytime ayaa kuu imaan. Aniga nin xaasle ayaa ahay, adigana inaa ku waayo ma rabo, in nala fahmana ma rabo." Bal fiir, wuxuu leeyahay inaan ku waayona ma rabo, in nala fahmana ma rabo. Maxaa idhahdaa, aniga guriga waa ka diiday. Sidii aan isku dagaalnay, guriga ayada sii ayaa ku dhahay, ayada caruur haysata. Aniga Dubay ayaa iska aaday inaa xoogaa soo joogo si aan ninkan u hilmaamo, laakiin wuu iga daba yimid asagoo calaacalaya. La-aanta waan joogi waayey, dahabuu ii gaday. Halkii ka bilownay haddana, laakiin uur ayaan yeeshay. Halkii Dubay marka ay aaday, Dubay ugu daba imaaday, wuu iska tuugtuugay. Haddana meeshii ay ka bilowday hoosha, meeshii ay ka bilaabeen. Subxaanaka maliki alquduus. Laakiin uur ayaan yeeshay, isbitaalkana way iga diideen in la iga soo xaaqo. Inta badan Carabaha ma yeelaan xaaqitaanka ilaa sabab maahe. In la iga soo xaaqo way diideen. Anigii waan iska noqday anigoo 6 bilood uur ah. Familkii isku dhacnay. Nasiib wanaag waxaa isbaranay nin ajnabi ah, waddanka u dhashay, asagana igu qaatay. Ayadoo guurkayga ka dhiman yihiin maalmo ayaan dhalay laba wiil oo mataano ah. Ninkii dumaashi ahaa ha dhaho, "Ilmahaygii ayaa rabaa, ilmahaygii rabaa." Markuu dhahay dumaashigay, waxaa la jeclo ka gashay mataanihii aan dhalay. Ninkii aan guursanayeyna maseer ayuu ka qaaday. Wuxuu u tagay sheekh caana, wixii jiray ayuu u sheegay. Sheekhu wuxuu dhahay, "Laba hablood, midda weyn haddaadan rabin iska fur, tan yar guurso." Aabbahay iyo familka ayuu iskugu wacay, wax walbo ayuu u sheegay. Runtii isaga mataanaha laba wiil u darnayd, ceybta kamuusan fakerin. Walaashay wixii way u qaadan weysay. Waxaana kusoo booday xanuun hal lug midig neerfa ka, hal lug iyo midig ayaa walaashay ay ka istaageen ay dhahday, lug iyo gacan ka istaagay neerfaha. Runtii wixii meeshaas maalintii ka dhacay ma cabiri karo, balse ugu dambeyn waalidkii way ku gacan seereen in gabadhan yar la siiyo, aniga lay siiyo, laygu daro oo walaashayna uu furo. Dabcan hooyo aabbo walba oo ku gacan seerayaan, cid yeelaysaa ma jirto. Gabadhaada weynaan kuu furaa, gabadhaada yaraa guursanaa, labadaba caruur ay ii heeyaan, waxaas wax macquula ma ahan. Dhaqankeena iyo diinteenana runtii ma ahan wax oo intaba waafaqaya ama ogolaanaya, intaba ma ahan. Allahu mustacaan. Waxay dhahdee waalidkii way ku gacan seereen, asigii wuu waashay. Isla hadal ilmihii waan iska siiyey, waan u saxiixay. Walaashay waxay u hadashaa sidii ciyaalkii oo kale, laakiin way caafimaad qabtaa. Aniga waan guursaday ninkii ajnabiga ahaa, waana kasoo guuray wadankii. Familka hooyo ayaa labadii sano mar "Sidee tahay?" isoo dhahdo. Aabahay tacsi ayuu iga dhigtay. Dabcan aabayaasha ma ahan sida hooyooyinka oo kale. Hooyooyinka way calool jilcan yihiin, laga yaabo wax walba inay kasoo noqdaan, laakiin aabayaasha xoogaa waa qalbi adag yihiin runtii. Waxyaaba waxaasoo kalena cid u dulqaadan laheeda ma jirto. Aabbo walbo Soomaaliyeedna way ku adag tahay gabar sidaasoo kala samaysay in oo soo dhaweysto, aaday ugu adag tahay.
Hooyadeen labadii sanaba hal mar ay isoo wacda, ay dhahda, maba isoo wacdabo. Aabeen tacsiyo ii dhigtay. Gabar kale 3 sano, ninkiina 3 sano kadib gabar kale ayuu guursaday, ninkiina gabar kale uu guursaday. Mataanihii asagaa korsaday. Aniga ilmo kale waan dhali waayey, laakiin ninkayga ilmo yar oo adopt garaystay. Keliya waxaa la noolahay xasuuso familkayga, aad ayaa ugu xiisay. Waxaan dareemayaa quality, maxaa waaye, cidlaan dareemayaa. Xajka waan tagay, cumro waan tagay, weli waan cabursanahay. Waxaa u malaynayaa inaan sidaa ku dhiman doono. Waxaan jeclaan lahaa familkayga inay i, oh my God, waan ka xumaa wallaahi bilaahi wuxuu kugu dhacay. Familkayga inay i cafiyaan, igu dhahaan waa ku cafinay, wax walba sidoodii kusoo noqdaan. Sanadkii mar ayaa iska safraa. Soomaalida dariska nahay waxay moodaan inaa familkayga booqdo, waxayna imoodaan malaa'ig aan weligay qalad gelin, aan weligeyd qalad galin. Waan jeclaan lahaa wax walba inaa sixi lahaa, laakiin aaway. Walaalo, iisoo duceeya in Alle ii dembi dhaafo, qalbigana ii dejiyo. Ilaahay ha kuu dambi dhaafo, qalbigaagana ha kuu dejiyo. Waa qiso xanuun badan runtii. Waxyaabaha kugu dhacay waa waxaan loo malaysan karin. Dad badanaa waxay soo dhaheen, maxay u qarsan weyday, maxay u sheeganaysaa? Qofka marka wax oo ka tan badan uu haysto ma awoodo inuu qariyo, inuu hadladaasaa nafis oo u arkaa. Qofka waxaa u fududaanaysa inuu isdilo ama inuu waashto, intaba u fududaanaysa hadduusan hadlin. Waa muhiim qofka inuu hadlo. Maxaa loo sameeyey doctor nafsi, cilmi nafsi maxaa loo sameeyey? Qofka inuu ku nafiso, qofka inuu wax badan oo noloshiisa kaga, maxaa dhahdaa, kaga sameeyo, qaladaad badan uu ku saxo aa loo sameeyey doctor nafsi. Marka way jirtaa dembiga maxay isugu badinaysaa? Dad badanaa waxaa soo qoreen oo commentiyada maalan oo gruubyada ahaa gabadha oo qoraalka sheekadeeda lasoo dhigay ama meesheeda. Runtii waa dad badan way dhaliileen, dad badanna waxay dhaheen daraasadaa laga qaataa, waxbaa laga bartaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay dadka oo u baahan in, maxaa yidhahdaa, wax laga barto. Wax walba way dhacaan adduunkan, wax mustaxiil ama wax impossible ma jiraan, wax kala fog ma jiraan, wax walba way dhacaan. Anaga Soomaali haddaan nahay waa iska indhatirnaa. Iska indhatiritaankaas waa wax walba nagu sii badinaya. Haddaan iska indhatirin, wixii aan wax ka qaadano, waxyaabo badan aanu hagaagaya, waxyaabo badan aan ka hortagi karnaa, waxyaabo badan aan nafteena u qaban karnaa. Marka waxaa lama dhaho siday u dhaceen, lama dhaho siday u dhacaan, lama dhaho. Wax walbo daraasadaa laga qaataa, khibradaa laga qaataa. Marka in gabar walaashaada ku dhici karto, hadda ka hor gabar oo ku dhacday inay kaaga sheekeyso, waxaasoo dhan wax dhici karo waa. Marka insha Allahu tacaala aan la yaabin waxyaabahaas oo kale markay dhacaan, laakiin aan ka qaadano daraasad iyo khibrad aan ka qaadano. Ilaahayna gabadhan qalbigeeda ha u dejiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha u dembi dhaafo, Ilaahay subxaana watacaala familkeeda ha u soo celiyo. Walow waxay samaysay ay tahay wax aad u foolxun ay tahay, aada ugu xumahay wixii dhacay. Runtii waa wax aan hadda qoraal aan hadal keliya aan kusoo cabiri karin. Haddii aa awoodo bulsho inaa hore istaago, waxaas aan ka sheegay iyo sida oo tafaasiil aan ka bixiyo, waa samayn lahaa, laakiin I'm sorry, ma samayn karo. Marka insha Allahu tacaala u duceeya inuu Ilaahay subxana watacaala qalbiga u qaboojiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala u dembi dhaafo. Ilaahay waa tow u dembi dhaafay nin 99, 99 nin dilay oo Ilaahay subxaana watacaala u dembi dhaafay, oo weliba kii 100aad oo ku daray. Marka Ilaahay subxaana watacaala mar walbo waa dembi dhaafe naxariis badan. Ilaahay subxaana watacaala waa kan mar walbo shadiidul ciqaabka ah oo maxaa yidhahdaa, cadaabtiisana ay kulushahay. Marka annaga Ilaahay subxaana watacaala shaqadiisa ma geli karno, ma dhihi karno qoftaas dembi ay gasho naaray galaysaa. No, ma dhihi karno. Taas Ilaahay subxaana watacaala ay u taalaa, asigay shaqadiisa tahay. Waan rajaynaa annagana waxaa nagu waajib ah gabadhan wixii markaas niyadda u dhisaay, wixii markaas aan duco aan awoodno inaan garab ku siino, aan ku kaalmeyno keliya. Intaasaa aan nagu waajib ah. Qisooyin noocan dabcan Soomaalidu way ku badan tahay, lama sheegay inta badan way ku badan tahay. Waxyaabo badan aa goobjoog u ahaynay, waxyaabo badan ee nalaga sheekeeyey, intaba way jiraan. Marka sidaas darteeda maxaa idinka codsanaa? Subscribe, share, like, comment. Hadduu Ilaahi subxana watacaala raalli ka noqdo. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.